What's your point?
Uhuru lives in Ichaweri, he lives in Nairobi.
Ichaweri.
President Ruto lives in Sugoi, he lives in Nairobi.
Yeah, how far is Wajir?
Why is it a problem Why is it a problem when a Somali lives in Nairobi?
How far is Wajir?
Nairobi belongs to all Kenyans.
Oh, really?
Laakiin cashir baa loo dhigay. He was been schooled by Ducaale. Ducaale ninkaasi cashir buu u dhigay. Guul iyo gobonimo, afkaaga caano lagu qabay. Ilaahay geeridaada ima maqashiiyo, Ducaalow.
Winnie, do you know Oketch Salah?
I've met him. But I'd like to believe nobody really knows him.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, soo dhawaada. Khiyaaray, qubanaheenna waxaan kaga hadlaynaa sida muuqaalka sekanada ah ama labada muuqaal ee sekanada ah aan ku bilaabayba. Waxaa jira siyaasiyiin Kenyaan ah oo weliba ka soo jeeda hal qowmiyad, qowmiyadda Kikuyada la yidhaahdo. Siyaasiyiintaasi waxaa ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua, ama ninka Riggy G loo yaqaano. Ninkaasi 24 saac madaxda Soomaalida Kenyaanka ah ayuu ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay gobolka Waqooyi Bari waxba kama qabtaan. Wuxuu kaloo bilaabay baryahan inuu yidhaahdo giddigoodba waxay ku nool yihiin magaalada Nairobi. Yacni weriyahan ninkaasay isku qabiil yihiin, Jeff Koinange baa la dhahaa. TV-ga Aadan Barre Ducaale lagu wareysanaya Citizenna Royal Media la dhahaa. Waxaa iskale reer Kenyatta inay leeyihiin ayaan maqlay. Marka ninkani mar kasta wuxuu jecel yahay weriyahan Jeff Koinange waxa bulshadiisa ka dhex guuxaya ama siyaasiyiintiisa Soomaalida ka sheemaysa dhaqaalaha Kenya, siyaasadda Kenya iyo in ay Soomaalidu maalgashtaan magaalada Nairobi. Afkooda ayuu ku hadlaa Jeff Koinange. Laakiin cashir baa loo dhigay. He was been schooled by Ducaale. Ducaale ninkaasi cashir buu u dhigay. Guul iyo gobonimo, afkaaga caano lagu qabay. Ilaahay geeridaada ima maqashiiyo, Ducaalow. Marka waan soo qaadan doonaa. Isla goobta waxaa taagan wiil Soomaaliyeed oo weriye ah oo reer Wajeer inuu yarkaa yahaan jeclahay. Weriyaha magaciisa ma aqaano, TV-gan caan buu ka yahay. Wuxuu u akrinaya kommentiyada loo soo qorayo ayuu u akrinayay, muxuu aha, Jeff Koinange iyo Wasiir Ducaale. Dhooshuu ka quslayaa. Haddaba haddana kaaga darane, markii su-aashaa u weydiiyey Soomaalidu maxay madaxdooda magaalada Nairobi u degan yihiin, madaxda gobolka Waqooyi Bari buu ka wadaa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya kasoo jeeda, waxaa looga bilaabay kuwa isaga weriyaha ay isku qabiilka yihiin ee Kikuyada ah. Madaxweyne ku-xigeenkii hore looga bilaabay Uhuru Kenyatta, kan hadda madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta buu uga bilaabay. Ku-xigeenkan hadda Soomaalida daba dhigtay buu ku xijiyey oo meelaha ay kasoo kala guureen buu sheegay ama degmooyinka ay kasoo jeedaan inaysan Nairobi u dhalanin buu sheegay. Xataa madaxweynaha hadda talada haya Ruto buu sheegay oo uu yidhi Ruto meeshan degmada Sugoi la dhaho ayuu kasoo jeedaa, Nairobi wuuna degan yahay. Marka madaxda maxaa yacni aad u arki weydeenoo madaxda Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda maxaa idin tusay buu taagan yahay. Sidoo kale qubanaha waxaa ka mid a gabadha uu dhalay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga ee geeriyoon jiray sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa jira wiil Raila Odinga uu soo korsaday oo la yidhahdo Oketch Saalax. Wiilkaasi waa nin Soomaaliyeed oo wax bartay, waana dhakhtar baan maqlay oo specialist ah. Marka wiilkaasi goob kasta iyo guri kasta iyo munaasabad kasta waxaa la arki jiray isagoo ag taagan ama la socda ama la fadhiya Raila Odinga. Goobo badanna uu ka sheegay inuu yahay, muxuu ahaayey, ilmihiisa inuu ka mid yahay. Gabadhiisa waxay bilowday inay wiilkii inkirto, tiraahdo ninkan ma naqaano, qof reer Odinga ka mida oo yaqaanaa ma jiro. Halka adeerkeed oo senator ah oo Raila Odinga ka weyn uu soo qoray in uu ka mid yahay caruurta Raila Odinga, inuu reer Odinga ka mid yahay ayuu Saalax Oketch soo qoray, odayga hadda xisbiga ODM u weyn ee Raila Odinga xisbigiisa ahna, walaalkii kana weynaa, haddana ah senator laga soo doorto deegaankooda. Labada muuqaal baanu kusoo qaadi doonaa. Waxaan soo horumarinaynaa Jeff Koinange sida loo karbaashayo aanu dhegaysano. Soomaalida waxaa lagu yidhi meel kastay joogtaa adeer laandheeraan nahay, xataa meelo idinka aan la idinka helin ayaa nagala yacni nalaga helaa oo madaxweyne Ruto uu la yaabay. Bal ila dhegayso.
Those people live in Nairobi. The governor, they don't care about their people.
You come from Kiambu, you live in Nairobi. What's the difference?
Kiambu is a stone throw away.
Gachagua comes from, is it in Mathira? He lives in Nairobi.
What's your point?
Uhuru lives in Ichaweri, he lives in Nairobi.
Ichaweri.
President Ruto lives in Sugoi, he lives in Nairobi.
Yeah, how far?
Why is it a problem Why is it a problem when a Somali lives in Nairobi?
How far is Wajir? How far is Wajir?
Nairobi belongs to all Kenyans.
Oh, really? Even governors can come and live here?
Governors of even Murang'a governor has a home in Nairobi. Nyeri governor has a home in Nairobi.
Yeah, but they don't live here all the time.
The same for northern Kenyan governors. They don't live here all the time.
They visit They visit their county.
Go to their Twitter. Let me ask you a question.
Go on.
Why are you guys having a problem with the Somali community?
No, you are.
It is you guys.
How so?
No. I'm even wondering, we're talking about SHA. How did the Somali governors living in Nairobi came in here?
You mentioned the bottom 10.
And let me tell you, by the way.
Bottom 10.
By the way, let me tell you, we don't live in Nairobi. We live in London. We live in Minnesota. We have a problem with the Trump.
Well, you, yeah.
No, no, no. We live in Brussels. You have gone around.
Did you just mention Minnesota? You better leave Minnesota, my friend.
No, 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 no. We have a congresswoman.
Yeah.
Listen, the place I thought I would never see a Somali was Guinea-Bissau. I found 25 of them.
You did not.
I am telling you, ask President Ruto.
In Bissau?
Guinea-Bissau.
Yes, the capital is Bissau.
Yes. He asked me, are you sure that Somali is here? The biggest mall in Dakar is owned by a Somali.
No.
The biggest mall in Lusaka is owned by a Somali. You guys, the biggest mall in Lubumbashi is owned by a Somali. You guys have a phobia with Somali.
That's why.
And by the way, you'll go to the grave without phobia.
Yeah.
I am just joking. You know, I am a Kenyan minister serving the Kenyan.
Yes.
But because, you know, of the last 1 week, I was wondering why this community that has produced great people, not me, greater than me, generals, commissioner of police, IEBC chair, My supreme, And they are the best.
Yes. Yeah. Yes. No. All the top jobs. All the top jobs.
My late brother, may he rest in peace.
Supreme Court judge.
Judge Mohammed.
Yes.
Best ministers, the first lady foreign minister. Good businessmen. Occupy 60% of Kenyan land mass.
You forget the lawyers.
Ahmed Nasir Abdullahi.
The Grand Mullah.
The Grand Mullah.
Himself.
He was readmitted, he refused. How can you be readmitted back? You see how principled he is?
Yes.
He says, I am not going back. The rest could have been there. The rest of the other senior counsels could have been there in the morning.
Correct.
I like Ahmed Nasir.
He's a good man.
Very, very principled man.
Good man. Who's anonymous?
Anonymous.
I forgot Weheliye.
Aha, Weheliye.
Advisor to the central bank of one of the biggest economy in the Middle East.
Sure.
Yeah, Saudi Arabia.
Guul iyo gobonimo afkaaga caano lagu qabay. Ikhyaaray, waad maqasheen, cashir baa loo dhigay, iskool baa loo diray Jeff Koinange. Labada nin aad bay isku waraystaan, waxay iskula mid yihiin markay is waraysanayaan oo kale, aad bay isugu baxdaa sida Cali Dhaantihii Sidiiq Heebeye arkay, ninkii tahriibka laga waraysanayay iyo Cali Dhaanta camal. Waa laba nin oo iska kaftan fahanto weeye. Cashir baa loo dhigay. Marka ninkan wuxuu xambaarsan yahay weriyaha ah, maadaama ninkii Kuyaa uu yahay, aragtida ka dhex guuxaysa qabiilkiisuu xambaarsan yahay. Ilaan qabiilkiisu Soomaalida ayay shaki ka qabaan, Soomaalidu inay ganacsigii la wareegayaan bay sheegaan, siyaasadda inay aad u soo galeen bay sheegaan. Waa qowmiyadda keliya ee bulshada Soomaaliyeed sheemaysa. Sheemid waa taqaanaa, awr markuu geel ku jiro oo awr kale uu guuxiisa uu maqlo, yacni wuu sheemaa. Geela inuu yacni uu kasoo dhexgalo ma ogola, oo uu geela muxuu ahaaye la abaahiyo ma ogola. Marka nimankan, maadaama Soomaalidu ay tarantooda kor u socoto, dad ganacsataa yihiin, siyaasadda ku fiican yihiin, xilalkii ugu sarreeyey ee dalka madaxweynahan hadda talada haya wuu ku mahadsan yahay uu u dhiibayo, Soomaalida ayay ka sheemayaan. Marka masraxyadaasoo dhan, calaa kulli xaal, cashir baa loo dhigay. Waxaa lagu yihi, Nairobi keliya ma joogne, Guinea-Bissau iyo mallalka ugu waaweyn Africa annagaa iskale ee wax soo baro. Dadka ugu taya badan ee dowladda Kenya ka shaqeeyana waaba la hagraday, haddaan la hagran lahayn annagaa wada leh buu yidhi. Ma fahanta? Ilaa bangiga dhexe Sacuudiga la taliyaa xagga dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo bangigiisu u shaqeyna waa Soomaali baa lagu yidhi. Yacni meel aan ka maqannahay ma lehe e hoos ha naga fiirinina e yacni Nairobi aad naga raadinaysa, adduunkan ku faafnay wey. Calaa kulli xaal, Ilhaan Cumarna wuu ku faanay isagoo qoslaya. Haddaan intaa uga soo noqonno, waxaan u gudbaynaa qodobkeenii kale. Waxaa jiray wiil Soomaaliyeed oo Raila Odinga uu soo korsaday oo lagu sheegay adopted son inuu yahay, wiil Raila uu soo korsaday, Oketch Salah. Waa ninkii arooska kala kacsanaa dhigtay. Halkana waan ka sii daayey, TikTokga waan ka sii daayey muuqaaladiisu. Ninkaas aad baa loo daawaday, maadaama fanaaniintii Soomaaliyeed ee ugu caansanaa Geeska Africa Uu arooska wiilkiisa isugu keenay. Marka wiilkaasi goobo fara badan ama munaasabado fara badan wuxuu ka soo muuqday isagoo Raila Odinga la joogo. Xilligii uu xanuunsaday Raila uu kusoo geeriyoon doonay Hindiyana, Hindiya uu usii qaaday oo dadkii raacay buu ku jiray. Marka waxaa la yaab noqotay gabadh yar oo dhalinyaro ah oo Raila Odinga uu dhalay inay tidhaahdo ninkaasi ma naqaano, ruux reerka ree Odinga ka mida oo yaqaanana ma jiro. Yacni waxay tidhi xataa odayga markuu xanuunsanayay, markuu dhimanayay, xaaladiisa muun ogeyn, waxba kale muun soconin, wax uusan ogeyn ayuu sheegayaabay tiri oo uu ka hadlayaa. Kolley ma siyaasaddaa la isku hayaa? Ila wiilka xisbiga ODM isagoo kasoo dhex muuqdaan arkay dhowr munaasabadood oo xisbiga ka dhex hadlaya oo afkii Raila Odinga ku hadlaya anigu waan arkay. Ma xagga siyaasaddaa la iska qooraansaday? Ma xagga kale oo sharciga Kenya waxay dadku qaar leeyihiin adopted son ama adopted daughter waxa dhahdaba, ilmaha aad soo korsato dhaxalka waxbuu ku leeyahay sharciga Kenya. Marka ma dhaxalkiibaa meesha soo galay oo laysku qooraansaday? Anigu ma garanayo, bal aan dhegaysano hadalkeeda.
Winnie, do you know Oketch Salah?
I've met him. But I'd like to believe nobody really knows him. I also feel sad for him. You know, my father died, and that was a very traumatic experience for me. But at least he died with somebody he knew loved him. And I believe people need to take better care of their loved ones. And mental health is a really important thing. When you leave here and you go on Thika Road, there are two options. You either turn right as you're going to Mathare, or you turn left and you're going to DCI. Because a flat-out lie that you were there at the time of my father's death and you were not, talking things that did not occur, is quite dangerous. It makes me question a lot of things, what would be those intentions. So I believe they're just two places that should be rushed with immediate effect, one or the other.
Khiyaaray, waad dhegaysateen. Waxaan la yaabanahay bay tiri ninkan wax uusan ogeyn iyo xaalado uusan dhacdadooda goobjoog u ahayn ayuu ka hadlayaabay tiri. Dabcan ma geeridii odayga ee u yidhi waan la joogay bay ka wadaa. Kolley Saalax Oketch Saalaxna wuxuu sheegay isaguna inuu interview bixin doono oo uu waxyaabo fara badan shaaca ka qaadi doono ayuu sheegay. Waraysigiisa waana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Kolley waxaa la isku khilaafsan yahay ama ay isku hayaan lama kala garanayo, ya lama garanayo oo ma kala cadda. Oketch Saalaxna waraysigiisa waanu soo qaadan doonaa. Ma dhaxalkii odaygaa la isku hayaa oo ninkan in la buusaa la doonayaa? Ma xisbigan ODM uu xubinka ka yahay baa la doonayaa in laga dhex saaro? Say wax u jiraan ma naqaano. Yacni weli arrintu ma kala caddaanin, kana hordhici mayno. Waxaan sugaynaa waraysiga waalan ee uu bixin doono Oketch Saalax oo uu daaha kaga qaadi doono waxyaabo fara badan iyo sida uu ku noqday wiil uu soo korsaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Muuqaalka noo like gareeya. Haddaad intaa nala soo gaadhay, subscribe saar. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.